Aqiinkaan ku garan ee iska daaya. Ninbaa masaajid ka eedaami jiray oo muwadin ka ahaa. Subaxdii ayuu wadaadku saylada u dilaal tegi jiray si uu quutal daruurigiisa uga soo saaro. Dhaaraarba waxa uu ibiya xoogaa xoolaa. Maalin maalmaha ka mida ayaa suuqii xooluhu xumaanaya oo waxba laga iibsan waayey. Wadaadkii wuu yabaya oo tallo ayaa ku caddaanaysa, isaga oo gadhkiisii u eeka sonkorta iyo shaaha madow ee laysku daray. Rifaya bidaar aad moodo madaar diyaaradeed soo degayso kolba salaaxaya ayuu u tegay dilaal kale si uu xalkiisa wax uga ogaado isna oo hadduu wax ku dhaamo balshaxaad iyo in uu ka heli karo ugu qadaadiisa. Haddaba intaanu u tegin ayuu laba orgi oo loo sii dhibtay oo laga iibsan waayey meel ku sii xidhay. Ninkii dilaalka ahaa ayuu cabbaar agjog joogay, wuxuuna muwadiinkii ogaanaya inuu kan laftigiisu waxba dhaamin oo isba manta qatan yahay. Waxa uu ku bilaabay halkii labadii orgi ugu xidhnaayeen. Markuu meeshi soo yara gaadho ayaa meeshi u soo gaadho ayaa waxa uu arkaya labadii orgi ee uu kaga tegayo aan meeshi kuba xidhnayn. Cabaar buu baadhibaadhayaa ilaa markii dambeerkayo iyaado labadii orgi adhi kale ku dhex jiraan. Ninkii adhiga watay buu ku qabsanaya, uu ku odhanayaa, waar xaggee ayaad ka keentay labadan orgininkiina wuxuu farta ku fiiqaya dilaalkii ka iibiyey. Dilaalkii kale ayuu kaladh ka laacaya, uu ku odhanaya, maxaa kuu geeyey labadayda orgi? Halkiiba la isku dilaya oo ninkii wadaadka ahaa budh ku dhufanaya dilaalkii ilaa uu ugu tuuray oo gaagabiyey. Wadaadkii waxa uu dabadeed ka daba tegaya kii labada orgi laga iibiyay oo isagana isqabsanayaan. Markuu ku yidhaahdo, dee lacag baa la iga siiyay, halkiibuu kiina budh la dhacaya oo ugu tuuraya. Waxa uu isku dayaya inuu soo qabto labadii orgi, midba kacararaya oo muwaadinkii kolba dhinac uga boodaya. Wuu qaban kari waayaya. Kadib ayaa uu ka daba cararaya, geeska ayuu budhkii kaga dhufanaya oo isagiina gagabinaya. Ninkii oo xanaaqsan oo labadii qowlal ka xumbaynaya oo gownaxyada cadho labuuraya ayaa is ogaanaya oo ku baraarugaya salaadii oo xilligeedii soo dhowaaday. Xaggii masaajidka ee uu ka eedaami jiray ayuu is odhanaya, bal ku carar intaan laga gaadhin xilligii eedaanka. Kiyo budhkii adhaaxda haysta oo sii socda oo isla sheekaysanaya oo xanaaqsan ayuu waxa uu maqlayaa masaajidkiisii uu ka eedaami jiray oo laga eedaamay. Isagoo murara dilaacsan ayuu soo gaadhaya oo eedaankii la dhammeeyey oo lagu jiro wakhtigii yaraa ee u dhaxaysay marka eedaan ku dhaco iyo intaan salaada la bilaabin, oo ay dadka qaar laba ragcadood oo sunne ah iska tukanayaan. Intuu hor istaagay meel u dhow halkii sheekha dadka tujinayaa istaagi jiray ayaa isagoo labada daanba ka xumbaynaya oo budhkiisiina adhaxda haysta ayuu odhanayaa, waar yaa eedaamay? Juuqla. Haddana wuu ku celinaya, waar yaa eedamay baan idin yidhi. Yaab iyo naxdin baa lala amuusay. Inta uu balla daymooday dob kasta indhaha ku ekeeyo ayuu odhanaya, iska daaya aqiinkaan ku garane, kol haddiyaad jawaabi weydeen. Sababta oo ah ninkii eedamay ayaa yaalaabaqiinkii salaada ka hor sameeya, halkaasaanu rabay inuu ka daalacdo kii eedaankiisii isku taabtay si uu isagana budhka ula dhaco. Hab adeegsiga sheekada. Sheekadan dhowr siyaabood ayaa loo adeegsan karaa. Mar waxaad isticmaali kartaa marka wax walba laguu sheegi waayo ee aad leedahay kolay anigaa iska garan ee iska daaya. Waxaa kale oo la adeegsan kara xalaada inta badan la isku xanaaqo ee arrinku guracan yahay. Mida kale waxaad adeegsan kartaa markaarimahagii cid kale faraha la gasho oo aad odhan karta, waar horta yaa eedaamay, ama iska daaya aqiinkaan ku garane.